شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: وجادلهم بالتي هي أحسن. معاشر الإخوة، mowduuca la xiriira dooda iyo muranka diineed waa mowduuc run ahaantii marka la tarxinayo amaba laga hadlayo looga hadli jiray hab akademi ah, maxaa yeelay qanaad ka mida qanawaadkan dacwada ay ku baahday amaba loogu talagalay inay dacwadan ay ku baahda ayaa wuxuu yahay in la adeegsado dooda. Bal Allah subxaanah wa tacaala qur-aanka waxa uu ku sheegayaa amar uu ku siinaya nabigiisa Maxamed sala allahu calayh wasalam: wajaadilhum, la muran, la dood, adoo marka kula doodaya bilatii hiya axsan, dariiqadii wanaagsanayd ee aad ku gudbin lahayd kelimadda xaqa ah, kelimata laa ilaaha ila allahu. Doodu markii ay tahay mid iyadu aanan ka baxsanin itaarkii la mahdiyey ah, itaarka quruxda badan ee u khidmaynaya dacwada, waa mid aad loo marxabaysiiyo. Marka ay ka baxdo itaarkii maxmuudka ahaa ee la jeclaana, waxay noqonaysaa mid iyadu markaa ka baxsan. Inagu midda aan maanta ka hadlayno oo biidni illaahi subxaana wa tacaala aan rabno inaan iftiiminno maaha tii iyadu akaademiga ahayd ee almaxaafil alxiwaariya la isugu iman jiray, kadibna looga hadli jiray masaa-isha diinta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno midda iyada burburka u keentay dadka muslimiinta ah, safafkeenan kala duwan, meelaha marka la isugu yimaado, muntadayaadka ina kulmiya, fagaarayaasha aan isugu nimaan, meel walba aan fadhiisanno, masaa-isha diiniga ah ee nin walbaba uu jecel yahay inuu ka hadlo. Hadduu noqon lahaa qof caalim oo Ilaahay subxaana wa tacaala masaladii u bixiyey, hadduu noqon lahaa qof caamiya masalada aanay u baxsanayn, iyadoo mufradaadkii diiniga ahaa ee la rabay in laga wada hadlo qof walbaba uu yidhi: ama diyaar maama inaan ka hadlo masalada diiniga. Idan meesha waxaa soo baxay marka afkaar kala duwan, aaraa' kala duwan, dad kala duwan oo sii kala jeeda. Maxay nin walba meelbu marka ka bilaabay? Masaladaan ka hadlaynay taasoo biidni illahi subxaana wa tacaala. Sababta keentay in mawduuc kan oo kale ah laysdultaago waqti sidan oo kale ahna wax kale maaha, waa naaquus in la garaacayo, in dadka looga digo, la yidhaahdo khatarta ay yeelan karta ama waa ka iman kartay in layska doodaayo, la murmo, waxa lagu murmayna ay yihiin masaa'il innaga aynan gaarin oo loogu talagalay dadkii culammada ahaa, asxaabu alfadiila, inay iyagu markaa qaadaa dhigaan oo buxuuf ay kaga hadlaan, ay meelaha la soo istaagaan masaa'il loogu talagalay ayaa waxaa la yidhi caamadan ha lagu sii dhex daayo. Meesha waxaa ka soo baxay marka in majaalisii laysugu yimid laysku lacnado. Meesha waxaa ka soo baxay majaalisii laysugu yimid inaan laysku salaamin. Meesha waxaa ka soo baxday maalin walbaba in aad aragtid cajalad socota iyo nin markaa murmaya biidni illahi subxaana wa tacaala, oo waxaan u bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qur-aanka Ilaahay fii kitaabihi jala wacalaa markuu ka hadlayey wada hadalka, hadallada la isku celceliyo, Kelimad qaala keliya Qur-aanka waxay ku soo aroortay in ka badan 500 oo jeer bay qaala, qiila, qaaluu, qul, in ka badan 500 oo jeer bay soo aroortay. Arrinkaa wuxuu muujinaya indal wuxuu muujinayaa diintan iyada ah marka ay faafaysa inay u baahan tahay qarxigaasoo kale inuu yimaado, in anna aan wax kuu sheego, adna waxaad ii sheegtid, laakiin asaaliibtii wax loo sheegi lahaa iyo sida hadalka aan u kala qaadan lahayn iyo sida aragtida aan isku weydaarsan lahayn baa iyada u baahan marka in la saleeyo biidni illahi subxaana wa tacaala. Mowduucan marka khatartiisa waxa ay muuqanaysaa qofkii dul istaaga xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ee Abu Hureyre laga wariyey, Abu Daawuud uu soo arooriyey, Sheekh Naasirna uu leeyahay waa saxiix. Xadiidka wuxuu leeyahay: almiraa'u fi lqur'aani kufr. In Qur-aanka lagu murmaayo waa gaalnimo. Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey ee loogu talagalay inuu noqdo dastuur ummaddan lagu hago, in lagu doodo, lagu murmaayo waa kufri. Xadiidkan markay culimmada ay fasirayeen waxay yidhaahdeen miraha la sheegaya maaha tii dooda ahayd maaha, oo almiraa waxaa loola jeedaa ashak, oo bimacnaa ka duwan habka markiiba soo daadegto hadda annaga ayn tilmaanno, oo in la yidhahdo almiraa'u shakinta laga shakinaya fi lqur'aani kufrun waa gaalnimo. Shakinta waxay noqon kartaa in laga shakiyo in hal alqur'aan min kalaam illah, Ilahi subxana wa tacala hadalkiisa miya mise waa wax kale, in dad qaarkii ay yidhaahdaan hal huwa makhluuq, taa wey. Marka idan waxaan leenahay masalada iyada ah almiraa'u fi lqur'aani calaa madhabi ahli sunnati waljamaca, tafsiirka saxda markaan saarno in aan ku fasirno nidhaaho waxaa loola jeedaa in laga shakiyo Qur-aanka Ilaahay ee laga shakiyo ayaa kufriya. Laakiin in la murmo, marka la murmayana uu yahay hab ku salaysan qawaacidii tafsiirka oo culimmada asaaskeeda ay dhigeen, haddii habkaa loo murmayo mushkilad markaa ma laha. Idan mamnuuc maaha inaan dhaho aayaddan tafsiirkeedu waa sida, adna aad tiraahdid waa sida. Arrinka marka aan hadalka uu noqdo afkaar la isweydaarsanayo, tafsiirka adigu aad saaraysidna aayadu ku salaysan tahay ama xadiidka lagu fasirayo, kan aniga aan saarayna uu kaa uu yahay, isla markaana labadeennaba aanu naqli iyo meel aanu ka soo qaadana aan leenahay, idan kaas marka lama diidin. Marka waxaan leenahay kan laga hadlaya marka maaha dooda laga hadlaya maaha midda maalayacniga maaha, ee midda laga hadlaya waa midda wanaagsan. Idan waxaan leenahay almaraa waxaan ku fasiraynaa waa muran, muran kuma fasirayna, waxaan ku fasiraynaa shakinta Qur-aanka marka laga shakinayo. Haddii kelimadda muran lagu fasirana, waxaan leenahay in qofka isagoo ogaal iyo cilmi aanu u lahayn kitaabka Ilaah inuu ka hadlo, dadna uu ku gaalaysiiyo, kuwana uu ku soo dhoweeyo, taa ayaa marka kufriga marka keenaysa. Xadiid kale ee Jundub laga wariyey, xadiidkii Bukhaari, ayaa wuxuu leeyahay: iqra'uu alqur'aana ma i'talafat quluubukum faida ikhtalaftum faqumuu canhu. Qur-aankan aqriye intay quluubtiinu isu soo raadsanayso, haddiise aad isgarab martaan oo midkiin midka kale uu baal maro oo aad isfahmi weysaan, soomaa ka taga oo bimacnaa masalada doodooda hala joojiyo. Idan culimmada waxay leeyihin tafsiirkeedu wuxuu noqon karaa haddii aad isku khilaaftaan fahm macaani aayaati illahi jala wacala, adna waxbaa ii muuqday, adna waxbaa kuu muuqday, hebelna waxbaa u muuqday, waan isku jiijiidnay. Naska wuxuu tilmaamayaa faquumuu canhu, war ka istaaga. Maxaa yeelay khilaafka aniga adiga aan isku khilaafayno, aayaadka Ilaahay aan isku khilaafayno macaanidooda, waxaa laga yaabaa shar weyn meesha inay meesha ka dhalato, shar aad maanta idinkuba arki kartaan oo aad ku wareersan tihiin dad fara badan oo caamadeenna ah. Waxaan maanta ku wareersannahay iyadoo Qur-aanku uu mid uu yahay, kitaab Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey uu yahay, oo aanu leenahay dadkoo dhan ha raaceen kitaab Allahi jala wacala wa sunnata rasuuli sala allahu calayh wasalam. Wamaca dalika dadkii diinka looga dayan lahaa ama culimmadii aanu ka filaynay inay khayrka noo soo gudbiyaan ayaa waxaad arkaysaa sheekh fulaanna intuu sheegay, sheekh fulaanna kaabuu yidhi, sheekh fulaanna sidaa buu yidhi, sheekh fulaanna sidaa buu yidhi. Aayaddun waa mid keliya, aayadda hiya hiya hiya, isma bedelin, waa mid keliya meel taal, laakiin nin walbaba meel buu markii bahashii la fuulay macno gaaro marka saaray. Ama aniga markaan fasirayo dan gaara aniga aan wato aan u fasiro, ama luqunteeda intaan jebiyo danteyduna ay soo raacdo, ama hebel anoo noocan maa ugu talagalay inaan ku eryado, wuxuunbaa marka keeni kara. Asbaabta waxay ahaataba waxaa meesha la tilmaamayaa faida ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan Oo aad isku fahmi weysaan, faquumuu canhu, yaan lasii wadwadin. Maxaa yeelay waxaa la ilaalinayaa waxa lagu magacaaba alwaxda, urursanaanta dadka muslimiinta ah iyo gacma ishaysigooda iyo meel ka soo jeeditaanka ay meel ka soo jeedaan ayaa ah mabda' muhiima muqadasa in la ilaaliyo marka ay tahay. Maxaa yeele ayaddan waxaa laga yaaba labadeena aan isku fahmi la'nahay inuu jiro nin callaamo ah oo Ilaahi subxaana wa tacala albaabkeeda u furay, kaa aan ka dhegaysanno. Waxaa laga yaabaa culamada qaarkeed siay leeyihiin hadalkan marka le faida ikhtalaftum faqumuu canhu inuu khaas ku ahaa arrinka kan fii zamani nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay macnaha un marka qaada. Waxay ahaataba masaladu marka waa sidaa. Arrinka kale aan u gudbayna wuxuu yahay qodobka labaad, in la murmo oo qofka uu doodo, amaba aad aragtid nin Soomaaliya waxa uu noocan maa uu jecel yahay jamanada ay tahay uun keliya inuu meelaha uun ka murmo, uun fadhi ku duro marka uu sameeyo. Horta ha la ogaada waxa kan inay yihiin wax Ilaahay subxaana wa tacala qof kastoo bini aadam uu ku beeray. Yacni inaan murmo aadna aad murantid waa dabci aynaan marnaba aynan ka baxsan karin, ama xaq aan ku muranno ama baatil aan ku muranno. Walidaalika Ilaahay oo Qur-aanka waxa uu ku sheegay, wahuwa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir, baa wuxuu yidhi: wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Qofka bini aadamka ah, insaan kii lagu magacaabayay, akthara shayin jadalan, qofka ugu dooda badan wey. Yani waa yani midka ugu badan way xagga dooda. Haddii bini aadam uu yahay, bini aadamba markaad maqashid ha halmaamin inuu dood badan yahay, ha halmaamin inuu degdeg badan yahay, ha halmaamin inuu daciif uu yahay. Alinsaanu daciifanna waa la sheegay, khuliqa alinsaanu min cajalin waa la sheegay, wa kana alinsaanu akthara shayin jadalan Qur-aanka marka uu tilmaamay in arrinkan doodu qofka bini aadamka aw markuus fii tabcihi ay tahay. Waxaa muujinaya markii nabiga sala allah alayh wasalam markii la dilaya waxa la fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiina watundira bihi qowman ludda. Waxaanu Nebi Maxamedow waan kuu fudnayna Qur-aankii, waxaa laga dhigay Qur-aan luqadaada marka kusoo degay si dadka muttaqiintaana aad ugu bishaaraysid, qowman luddan, kuwo dood badan oo muran badanna si aad ugu digtid. Yacni dad kula murmaya ayaa kaa hor iman doona eh taana uga dig. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay macnahaas wuxuu tilmaamay xadiid. Xadiidkan wuxuu ahaa Umu Salama ayaa laga wariyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu maqlay rag buuqayo, yoomaya oo hortaaga nabiga sala allahu calayh wasalam gurigiisa hortiisa. Kadib buu u soo baxay. Dadku waxbay isku haysteen. Wuxuu yidhi: Rasuul Allah, waxbaan isku haysannaa, khilaaf bayna dhex taagan, waxbaan isku fahmi la'aanhana kala saar. Kadib rasuulka sala allahu alayh wasalam intuusan mas'aladii iyo waanu u gudagelin xallinteeda iyo ma aragtay jawaabka bixinteeda buu wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, war anigu bini aadam baanahay, wa inahu ya'tiini alkhasm, waxaana ii imanaya qof doodaya, murmaya, falacalla bacdakum an yakuuna ablaga min bacd, laga yaaba qaarkiin qaarka kale inay ka dood badan yihiin, yani ka aftahansan yihiin baa laga yaabaa. Faaxsabu annahu sadaq, qofku qofkuu ka aftahansan yahay waxaan isleeyahay ninka kan sidan u hadlaya amuu run sheegaya. Faaqdii lahu bidalik, lagana yaaba anuu hadalkiisa marka tixgelinaya inaan wax alla wuxuu sheegta aan u xukmiyo. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainama hiya qicatu min annaari falyakhudha aw falyatrukha. Laakiin qofkii aan u xukmiyo qof muslima xaqiisa aan u xukmiyo, waxaan u xukmiyey qayb naarta ka mid a, ama ha qaato ama ha ka tago. Xadiidka marka wuxuu muujiyey markii laba ruuxoo wada socdo ay yimaadaana waxay isku haystaan in arrinku musallam agtooda aanu ahayn, hebelna uu murmayo, kanna uu murmayo, kanna miiska uu garaacayo. Laakiin rasuulka sal alla alay waslam wuxuu yidhi: markaad murmaysaan oo aad leedihiin yaa rasuulallah anaa saxsan, kan kalena uu leeyahay yaa rasuulallah anaa saxsan, anigu muhiim ii ma aha yo hebel maa saxsan mise hebel maa saxsan, laakiin yani waxaa muhiim ii ah horta inaan idin dhegaysto. Markaan idin dhegaysto waxaan wax ku salaynaya nin walba xujata uu la yimid, hebelna daliil buu wataa, hebelna daliil buu wataa. Waxaa laga yaabaa buu yidhi labadiinan hadlaya ee doodaya ee murmaya midkiin midka kale inuu ka aftahansan yahay oo hadalka ka sheegay og yahay, kadibna anoo tix raacaya ninka kan iyo sida u soo bandhiga doodiisa inaan adaa saxsan. Arrinka markuu meesha uu tagana laga yaabo ninka kan markuu dhowr maahmaaha meelaha isku keeno, dhowr adilaa meelaha uu keeno, hadalkii uu ku soo dhacsado qof kale ee muslim xaqiisa, wuxuu yidhi waxaan u xukmiyey Qayb naarta ka mida isagay u taal marka hadduu qaadan, hadduu ka tegi lahaa. Ilaan aniga haddaan murmo, kula murmo, xaq adiga noocan ma aadan aad leedahayna aan soo dhufsado, anigu waan ogahay inaan khaldanahay. Anaa laga rabaa marka inaan dhaho: "Allaahumma ittaqaytuk", Ilah waan kaa baqo, shayga waan ka istaagay. Rasuulka sala Allah alay wasalam, xadiidkii Cali bn Abi Taalib, bini aadamka murankiisa marka laga hadlayay, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yimid albaabkuu soo gargaraacay, iyadoo Cali bn Abi Taalib iyo Faatima binta Rasuulillaahi ay meel jiifaan gurigoodii. Habeen bay ahayd. Markaasuu yidhi: "Alaa tusalliyaan? War miyaadan tukanayn?" Markaasuu wuxuu: "Yaa Rasuula Allah, anfusunaa biyadi illaah, Ilaahay baa nafafyaashayna haya. Hadduu Ilaahay doonan isagana soo toosinaya, haddii kalena waa kaa." Yacni rasuulka sal alla alay wasalam salaad buu u toosinayay. Rasuulka sal alla alay wasalam wuu sii jeestay isagoo bowdadiisa garaacayoo leh: "Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan", qofka bini aadamka aad buu u murmaa isagoo leh. Idan waa Cali bn Abi Taalib, waa Faatima binta Rasuuliillah, qofka albaabka garaacaya waa nebiga sala Allahu calayh wasalam, waxa loo toosinaya waa salaad. Yacni waa dareemi kartaan iyo jawaabta ay bixineen isma laha. Arrinkan marka wuxuu muujinaya qofka bini aadamka ah in dad iska celi un, yacni waa lagu yidhi u jawaab un, maxaad ugu jawaabi weyday, ayaa waxa ay tahay nooc xanuun ka mida oo qofka bini aadamka markaa ku beeran. Idan dadka inay murmaan ama muran uu ka dhasha meeshii markii masale laga hadlayo, adna aad meesha tushariq xaggaa iyo bari inaad ka dhacdid, anna aan ugarib xaggaa iyo galbeed inaan ka dhaco, in labadeenna aan heli weyno maalan nuqtat iltiqaa, meel aan isugu nimaan inaan heli weyno, waxaa keeni kara asbaab dhowra. Asbaabta waxaa ka mida kow, in markaan kula hadlaya rabo masale diini inaan kaa saxo iyadoo meel babliga ay joogaan, dad fara badan ay joogaan, inaan kula beegtoon ku dhaho waad khaldan tahay, ama inaan masaladii markaa kugu kiciyo ku idhaahdo waxaan waa khaldan yihiin. Adna bini aadam baa ta, waxaad diidaysaa fagaarahan dadka isku yimid, cadadkan tirada badan meesha jooga, in la yidhaahdo, waxaad diidaysaa in la yidhahdo hebel baa oo khaldan ayaa naloo sheegay, inuu khaldan yahay naloo sheegay, saa darteed isdifaacaysa. Ma khaldani baad leedahay, daliil baad keenaysaa, laga yaaba daliilkaa keenaysa inaad ogtahay inuu daciif yahay ama meeshan aanu u suubanba in marka laga yidhahdo. Taa waxay ka mid tahay waxyaaba bini aadamka. Arrinka labaad, laga yaabo dooda waqti aan munaasib ahayn in arrinku marka uu dhaco, ilaan waqtiyada laga hadlay masaa-isha waxaa jira waqti munaasibaa jira. Yani waxaa laga yaaba qofka meesha markuu fadhiinaya tiraa: "War kaale, war kitaabkan baa masaladan qoraya, war sha'nigu waa sidan," iyadoo aan heli karno shortcut, iyadoo la heli karo, iyadoo publicgii maxaa keenaya? Asbaabta keeni karta waxaa ka mid a culummadu ay tilmaamaan bii'adana way saacidaysaa. Hadda innagoo kale, bulshadeenna oo kale, maanta khilaafaadkii baa badan, isku dhegdhegii baa fara badan, kooxihii baa aad aad u tira batay oo ka tira batay kuwa kubadda ciyaaraya, naadiyadii baa ciidda ka batay, isjiijiidkii baa batay, shuyuukhdii baa Ilaahay subxaana wa tacala albaabada u furay oo noocan maa shuyuukhdii way tira bateen. Masaa-ishu marka dooda aad bay u badatay. Wasad marka waxaan soo galnay bii'a ah, waxaa la soo galay doodu ay aad iyo aad u karkarayso. Maa min mas'ala ilan maantana waxaa socda shariif baa socda, cajalad baa haadaysa, CD baa haadaya, wadaad kalena CD kaloo ka daba diraya, cajalad baa soo baxaysa, wadaadkana cajalad kaloo ka daba diraya, midkan baa masaajid khudba ka jeedinaya, mid kalea ka daba qaadanaya. Marka bii'ada maanta aan ku jirno iyo khilaafaadka waxaan haysta ayaa waxay keenayaan asbaabtan iyo waxay aad aad u tasjiicinayaan inaan marka iska qabsanno. Idan taa waxay ka mid tahay asbaabta. Asbaabta waxaa ka mid a keeni karta qalbigan inuusan taqwaba ayaan ku jirinba. Qofka markii uu qalbigiisu maran yahay oo noocan maa taqwadu ay ku yar tahay, ayaa waxa uu darsi ka dhigtaa ama wuxuuba shidaal ka dhigtaa 24-ka sac inuu murmo un keliya.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها، هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.